Duufaantan ayaa ugu yaraan dishay qof ka mid ah dadka deegaanka magaalada Newnan ee gobolka Georgia. Subaxnimadii Jimcaha ayaa duufaantan ku dhufatay magaaladaasi. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duufaantaasi. Hase yeeshee, waxaa jira burbur xoogan oo soo gaaray qaar ka mid ah guryo iyo ganacsiyo ku yaala magaaladaasi. Madaxa dabdamiska magaaladaasi ayaa sheegay inay baareen dhismayaasha burburay si loo hubiyo in halkaasi dad ay ku hoos jiraan. Dhanka kale, shan ruux ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay dhinteen, halka qaar ka mid ah dadka deegaanka dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii countiga Calhoun ee gobolka Alabama duufaano xoogan ku dhufatay maalinnimadii shalay aheyd ee Khamiista. Waxaana lasoo warinayaa khasaaro iyo burbur xoogan in uu soo gaaray dhismayaasha ku yaala halkaasi. Madaxa dabdamiska magaalada Bilhamis ayaa sheegay in ugu yaraan 60 guri burbur uu soo gaaray, balse aysan jirin dad halkaasi khasaaro ka soo gaaray. Ugu yaraan 23 duufaano ayaa ku dhuftay gobolka Mississippi, 17 kalena waxa ay ku dhufteen gobolka Alabama, halka gobolka Georgiana ay ku dhufatay shan duufaan. Ku dhowaad 38,000 oo isagu jira guryo iyo ganacsi ayaa wajahaya koronto la-aan, sida ay xaqiijiyeen shirkadaha u qaabilsan korontada gobolada Alabama, Georgia iyo weliba Mississippi. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, Saab TV, Columbus, Ohio.